Burcadbadeedan waxaa laga soo abaabulay sida annaga sharaftayada iyo karaamadayada iyo dhulkayaga loogu shaabadeeyo inuu leeyahay burcadbadeed. Dowladda federaalka ah ayaa soo abaabushay. Siday u soo abaabulaysay ciidamo ay uga qoranaysay deegaanada Puntland oo wixii ka dhacay aad adigu dee social media ka aragtay. Dhalinyaro kalluumaysata ah oo nolol maalmeedkoodii ku guda jira ayuu Turkigu wuxuu ku dhuftay duqayn. Puntland warqad bay qortay, meel walba way ku jirtaa. Caalamkii baanu la hadalnay. Turkigii waxaanu ku niri dib u joog, xadkayagana ka baxa, markabkaagu waa inuu ka dhaqaaqo badda intaan annagu aanu leenahay, tag badda caalamiga ah. Iminkana waxaa wada socda wada hadal sidii maraakiibta loo sii dayn lahaa dhallinyaradii fuushay ee lasoo khalday ee koonfurta Soomaaliya laga soo abaabulay, sidaanu booska uga saari lahayn. Berri ama berri dambe markabkuna waa furanayaa, wiilashii dhallinyarada ahaana dee maxkamad iyo sharciga baa la geynayaa. Horta niyow markabka inaadeer horta waa taas. Haddii aad u baahan tahay inaan kaaga jawaabo odagii Sanaag hoobiyuu ku dhacayna, diyaar baan kuula ahay. Waxaan ku horreynayaa marka, okay, odaygii baan ku horreynaya. Allah u naxariisto ninkii nabadoonka ahaa. Maraykanku uu duqeeyey. Ciidamada Maraykanka Africom baa la yidhaahdaa. Puntland lama tashadaan, waddan baa waddan la hadla. Operationka markuu fulinayo, siday inoo sheegeen Africom ama warqadii ka soo baxday, first one waxaa lala hadlaa dowladda federaalka ah markay fulinayaan camaliyad ka saabsan deegaanada Soomaaliya. Saxiixa waxa iska leh dowladda federaalka ah, wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda arrimaha dibadda, oo annagu mid ay Puntland shaqo ku leedahay oo ay Puntland anagu niyo awooddaa ma lihin, state ka mida federaalka ayaanu nahay. Taas waxaa la weydiinayaa dowladda federaalka ah baa lagala xisaabtamayaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Maadaama uu degaan uu ka dhacay.
Waxaan rabaa
Daqiiqad baa saaran tahay, aan dhamaystiro.
May, waan ku siinaya, may, dhib male, waa walwalan, anaa gacanta ku haya, anaa kugu daraya. Xogta waxaan ku haynaa, ileen ma rabno annagu inaanu maaragtay wixii inaynu maaragtay walaal wax iska dhicin lama rabo, moogta xaqiiqa iyo fact baa la rabaa. Waxaan ognahay isbuuc ka hor, Allah u naxariisto, caaqilka iyo Dani inay shir ku wada jireen. Xogo hoose oo waxaa jira laftarkeeda wiigaa soo baxaya oo sheegaya in Dani iyo caaqilku ay ismaan dhaafeen oo ay isku maandhaafeen macdanta Sanaag taalla oo uu caaqilku diiday. Saas daraaddeed Puntland iyo Imaaraadka oo iskaashanaya ayaa waxay misinformation u gudbiyeen Maraykanka iyo dowladda federaalka ay u gudbiyeen. Saas daraaddeed ayaa caaqilka wax way gantaalka loogu dhuftay. Taas horta waa ognahay. Waxaa la rabaa inaan daweyntiis inaan cadaaladda lagama tago. Suldaanku suldaankeeni waa, caaqilku caaqilkeeni buu ahaa, moogta. Marka waxyaalahan siyaasaddan iyo qayladan aynu ka nimaadno. Laba, dadka ugu caansan Puntland, warbaahinta Puntland oo dhan baa waxay qoraysay in suldaanku uu argagixiso ahaa oo caaqilku uu argagixiso ahaa. Marka waxaan rabnaa marka yaa idiin sheegay? Ilaan Maraykanka hadda waxaan ognahay marka uu tuurayo gantaal, hadda dhegeyso, mayuu degay ninkii mise wuu joogaa? Ma joogtaa? Yar xaaji baa ugu qornaa baan malaynaya.
Inaadeer, waan joogaa, waan joogaa.
Okay, marka waxaan rabnaa gantaalkii maanta ku dhacay dhalinyarada oo nimankii gantaalka lagu dhuftay maanta xeebaha lagu dhuftay, markan way ugu yar tahay qarashku waa $100,000 US halka drone ee la tuurayo waa 100,000, 150,000 oo dollarka Maraykanka ah weeye. Gantaal marka la tuurayana almost half a million dollar weeyaan. In barnaamijkan Imaaraadka uu ka dambeeyey iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland ay ka dambeeyeen oo caaqilka la duqeeyo, walaale, taasi waa markhaati madoon. Waxaan rabnaa inaad si xaqiiqa ah dadka aad ugu sheegto maxaa caaqilku Puntland buu dhex joogay loo xidi waayey wiigii ka horreeyey ee uu intuusan geeriyon wiigii ka horreeyey maxaa loo xidhi waayey? Su-aasha laidinka doonaya waa taa. Ilaan Puntland meel walba dharcad baa jooga. Saan ognahay ciidamada CID da Puntland waa already training badan bay haystaan. Hadday ogaayeen inuu argagixiso ahaa, Danay buu shir kula jiray, maxaa Danina loo soo xidhi waayey? Ilaan Daniga laftarkiisu hadduu nin argagixiso ah la shiray, micnaheedu isna waa argagixiso. So maxaad kaga jawaabaysaa taa laftarkeeda? Soona ururi, laba saddex laba daqiiqan kugu daraya, raalliga oo kugu dheereeyey.
Caydayna ka daaya cayda. Adigaa waxaa tiri caydu way reeban tahay. Dad madaxweyne, dad shacab ah oo 8 milyan gaaraya madaxweyne u ah, afkaaga argagixiso ay ka Cayda adaa yir way reeban tahay. Okay, mawduucaygaan hore u gelayaa. Puntland state ka mida weeye stateyada Soomaaliya ka jira. Annagoo awood aanu kula hadalno Maraykanka iyo aanu u qorro Africom, aanu ku nidhaahno nin halkaa maraya ee gaarigaa noocaa iyo noocaasa xabad ku dhufo ama gantaal la dhac daroonka keen, annagoo awooddaa ma lihiin. Maraykanku waa dowlad weyn, lama xisaabtamo stateyada. Markuu la hadlayo dowlad kale, statementii baa ka soo baxa, Africom ka soo baxay. Warqaddii waxay ku daabacday boggeeda inay kala hadashay dowladda federaalka ah, ay la socodsiisay, ee xogtu meeshay maraysa siisay, ee Maraykanku ay ku fuliyeen operationka ninka odaga, Alla yarxamuraaximiin, uu Maraykanku dilay, ayna ka dambaysay dowladda federaalka ahi oo iyadu saxiixa siisay. Waa qodob. Okay, maxay u dishay dowladda federaalka ahi ninka marxuumka ah? Waa political, waa siyaasad. Puntland hadday rabto ninkan inay disho ama wax ku samayso ama xirto, asbuuc ka hor Boosaasuu joogay ninka mas-uulka ah ee dhintay, Alla yarxamu, Boosaasuu joogay. Puntland awood waxay u leedahay qofkii danteeda iyo howlaheeda ama ay ku soo eedayso argagixisay inuu yahay, meel kasta uu joogo ee deegaanada Puntland, inay intay raqabadda soo qabato, jeelka geyso, maxkamad saartay awood u leedahay. Sidaanu ula dagaalanay argagixisadii Daacish ka timin adduun weynaha oo dhan. Ninka odagaa dhintay wuxuu hoos tegayaa iyo burcadbadeeduba dowladda federaalka. Xasan baa soo abaabulay, isagaa dilay, isagaana lagala xisaabtamaya maalintuu xilka ka dego. Taas weeye in adeer Soomaaliduna taa ha ogaato.
Thank you so much.
Warkina waa kusoo gabagabeeyey.
Waa mahadsan tahay. No, horta nimankii reer Puntland ah, Xasan Sheekh baa saacaddu kaga fadhida. Su-aal baa weydiinay, Xasan Sheekh baa hadda nala aaday. Fiiri, su-aashu waxaan rabaa, kabtan baan rabay inaan siiyo su-aasha hadalka qaadan doona raallahayga garaadka, raallahayga ahaado Kabtan Ruush. Waxaan rabnaa kow, dalka Maraykanka dunida oo dhan satellite ugu xiran, dunida oo dhan meel kasta, Africa iska badaa, Soomaaliya wuuba maamulaaba. Soomaalida fahmin. Maraykanka markii xogtii la baadhay oo laga daba tegay, wuxuu sheegay informationka inay usoo gudbiyeen Deni iyo dowladda Imaaraadka. Haddii suldaanka ama caaqilkeennu uu argagixiso ahaa oo uu nin waxa weeye Daacish ahaa ama uu xidhiidh la lahaa, Boosaasuu joogay, Garow wuu joogay, maxay tahay sababta Puntland? Ilaan Puntland waxaa la sheegaa inay tahay, ilaa hadda Xaaji hadalkiisa waxaa ka mid ahayd inay Puntland dowladda Soomaaliya xitaa ka horreysay oo federaalkan iyo waxaan ay ka horreysay. Waa sax, taas kuma diidani. Puntland iyadoo 30 sano oo horumar sheeganaysa, sideebay ku ogaan weyday nin argagixisaa? Sideebay ku ogaan weyday? Waay ay iyadu markii hore u xidhi weyday? Maxaa sababay markii Dani uu la shirayey isaga inuu intuu shirkii la kasoo dhamaysto uu gurigiisa si nabada ku tago, intuu jidka kusii socday, maxay Puntland askar bay leedahay xoog badane, maxay waxa weye usoo qaban weyday? Gurigiisa intaasoo cashuu joogay, maxay Puntland uga daba tegi weyday? Muxuu Maraykanku gurigiisa ugu dhex duqayn waayey? Xitaa xoguhu waxay sheegayaan in caaqilka la dilay daroon la hagayay lala beegsaday. Soo marka waxaan rabnaa inaad cadaaladda sheegtaan, aad runta sheegtaan oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsataan oo caaqilkaas dhiiggiisii aad bixisaan. Weliba anugu garanmayo saldanaddu waxay idinka warwareegayso. Kabtan Ruush, siida.
Aad baan kuu salaamayaa Diini Darwiishow, adiga iyo marti sharafta golaha kula saaran iyo shacweynaha Soomaaliyeed hoos naga daawanaya. Anigu laba qodob baan u kala qaadayaa. Qodobna waa qodobkii arrimihii aad ka hadlayseen ee burcadbadeedda. Qodobna waa qodobkan Ilaahay u naxariista caaqilka. Horta caaqilka Ilaahay u naxariista waxaan ka leeyahay, waxaa la ninku kaa warroon baa oo ku waraystay muxuu leeyahay? Caaqilka in Dani dilay oo ay Puntland dishay horta shaki kuma jiro, waynu ogeyn. Xaaji qolka saaran wuxuu yidhi caaqilka Xasan Sheekh baa dilay. Xaajiyow, hadda qolkan kaa soo hoos maray inanka Warsangeli ka wada hadlayseen, waxaad ugu faanaysaa caaqilkaagii baan dilay. Afkaaga adaa ka qiranayay. Waxaan malaya 5 daqiiqa ka soo wareegtay markaad lahayd caaqilkaagii baan dilay oo aanu gantaal ku dhufan. Haddana halkan waxaad ka leedahay Xasan Sheekh baa dilay. Haddana waxaad qol ka lahayd oo aad nin Warsangeliya ku lahayd caaqilkaagii baan dilay oo gantaal ku dhuftay, ood maygu qaadanaysa ee ma u aarta. Waa qodob. Inaad marka halka hadda halkan tiraahdo Xasan Sheekh baa dilay.
Adooba iminka qirinaya oo 5 daqiiqa ka hor qirinayay, wax macna annaga nooguma fadhido. Haddii Xasan Sheekh dilay, maxaad uga tacsiyin weydey? Ila guddoomiyaha baarlamaanka maalintuu ka tacsiyey, isla daqiiqadiiba boggi golaha baarlamaanka waa laga saaray tacsidii. Maxaa Deni uga tacsiyin waayey?
Calaykum.
Alaykum asalaam, soo dhow. Deni muxuu uga tacsiyin waayey inaad tacsiixta ugu quuri waayey? Maxaad uga hadli weydeen, ugu doodi weydeen haddii Xasan dilay? Ilaan caaqil buu ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ka diiwaan gashane. Way baad ugu aamusteen? Maxaad ugu tacsiyin weydeen? Maxaad agoontii iyo dadkii ehelada ahaa ee marxuumku ka dhintay ee intaad ugeyd banaanbaxayay aad ula hadli weydeen, odhan weydeen hebel baa idinka dilay, annagu maanan dilin? Munaafaqadda inaad waynu isla fahansanna. Waxaan malaya dadkaad ugu sheekaynaysaan waa dad hadda kadib dhalanaya, laakiin dadka hadda jooga maaha dadkaad ugu sheekaynaysaan. Caaqilka Ilaahay u naxariista inaad kolley saacadiisa intaa ku ekayd, laakiin nimankaa xukunka jooga ama systemka Puntland haystaa dilay, dantay ka leeyihiinna de waynu ogna. Xogo badan aan hadda helayana oo aanan rabay inaan ka hor dhaco, oo aan rabay si bareefada inaan kula wadaago, inay rabaan hadda duqayn kale inay Sanaag ka fuliyaan, soona Sanaag, oo ay weliba duqayntaa ina Deni uu ka codsaday inay fuliyaan qolyahan Muusaad ee Yuhuudda iyo Imaaraadka oo isgarabsanaya, shakhsiyaad